الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan gelin abyaadda wixii aan ka yar gaadhi karno haddii aan la idhaaho, kollay masalo dee kole ayaa inoo yar taalay aad soo eegeyseen. Dee kolley qaacidadan aan kuba jirnay xalaal iyo xaraam, haddii wax xalaalnimo keeniyo wax xaraamnimo keenaya ay meel kuba kulmaan, in la xoog yeelo, la raajax yeelo xaraamnimada, waa ixtiyaadkan ku sugan. Oo shay mubaaxoo aada iskaga tagto xalaal ku ahaa si aadnad ugu dhicin shay xaaraama ayay taasi keensanaysaa. Bal markaa taas baynu markaa waxaa cibaaro halka hoose inooba taalay, waxaa masaa-isha caynka meelaha kaba ratimaya kaba mida masalada ahayd ama qaacidada ay masaa-isheedu ay ahaydba ama ay culimmadu kaba cabirayeen muddu cajwatin wa dirham. Macnuhuna waxa weeye kollay dee barhkood qaacidaha kaba cabireen, sababtu suurooyin kala duwan ayaa iyada hoos imanaya oo masaa'il weeye. Bal masaleba haddaan kaba cabirno, waxay aada mashhuur ugu tahay fiqigan shaaficiyada, low a'immada kalena dee iyaga kutubtooda ay kuba sugan tahay. Qeyb a'immada kale kaba midi xukumkan ay shaaficiyadu siyaan la xukma ay tahay, kuwa qaarkoodna kollay taa uu kaba duwan yahay oo dee qolooyin suurada banaynaya ay jiraan sida xanafiyada iyo, laakiin xaggan shaaficiyada kutubtoodan fiqiga maaha kuwa waaweyne, xataa kuwan mutawasidka ee dhexena waa masalo kuba soo noqota. Dee kuwa kalena markii baabka ribada la joogo weeye, oo xataa cumdatu saaligii way ku sugan tahay, minhaajkii dee mukhtasaraadkii minhaajka iyo kutubtii kala duwanayd. Bal kutubta xadiiskuna marayna xadiiskii kii qiraadada, xadiiskii Fudaalat bnu Cubayd marka ay sharxayaan way soo arooriyaan iyaduna xadiis bal matalan saa sharax Muslim kuba sugan oo Fudaalat bnu Cubayd warinaya way sooba arooriyaan. Bal taas bay ahayd idinkaa laakiin soo eegayey. Bal horta waxa ugu horeeyay intaynaan suwar gelinba suuraynta mas'alada ama waxa ay tahay, waxay suuradeedu tahay, taas baa ugu muhiimsan. Oo markuu ruuxu taa suureeyo ayaa bal iyadana dee bal xukumkii iyo waxyaalahaas imanayaan. Kolleyna dee malaa lasoo egeegiyo ayaamaan haysanay maalintan kuba ballansanay arbacadiiba haydo, waa inagan kaba dambayna ee bal wixii aada soo aragteen yaa in masaladii hagaagu suuraynayaan doonaya. Suuradii horta masalada waan arkay maaha, ee maxay tahay masaladan? Ay nacam.
Masalada waxa weeyaan sida baab ridi kale.
Taasi waa gaar, waa baab ribo, laakiin suurada masalada.
Waxa weeyaan muddo cajwatin wa dirham mudin lagu iibiyo, mud cajwa iyo dirham wada socda oo mud lagu iibiyo.
Sax wey. Mid ogaado markan la leeyahay muddu cajwatin wa dirham waa mithaal uun. Haddaan cajwada meesha ka tuurno iyo dirham kaba tuurno oon idhaahno kiilo beriis oo kiilo beriisa lagu iibino, kii kalena wax kale aan soo raacino, masaladii way imanaysaa. Marka si suuradu inoogu guud noqoto, oo tani waa mithaal laftigay way ku shuhrowday oo magacii iyo laqab ahaan bay ku shuhrowday, arrinku se kuma koobna mud cajwo oo dirham lagu iibiyo, iyadna mud kaloo cajwaa lagu iibinayo. Marka waxa weeyaan suuro iyo suuraynaya horta si aynu inoogu hoos gasho waxyaalo badan. Nacam.
Waa laba nooc oo min anwaa amwaal riba ka mid ah oo nooc isagii uu ka mid ah hadda lagu iibiyo mid uu siyaado noqdo. Sida laba nooc oo min sidan tan suureeyo kale, cajwadii waa nooc timirta ka mid ah oo iyo dirham wada socda oo lagu iibiyo laba dirham oo maanta min jinsi nooca anwaac riba ka mid ah. Marka waxay noqonaysaa xaaraan.
Taasi waay marka waay Oo midkood ziyaado yahay waxba shardi maaha, ziyaado yahay suuradu shardi maaha. Nacam, adigu.
Waxa weeyaan laba shay oo kala gaara oo laba nooc kala oo mid ribowi yahay, midna ma taqaannaa caadi yahay, oo la isku daray. Oo marka ay labadii shay, labadii shay la isku daray, oo midna xaaraan uu keenayo, midna xalaal uu keenayo, oo la kala soocin oo la isku iibiyo weeyaan.
Sax. Bal horta suuradda masaladu waxa weeyaanuun imaka inta badan waa jinsi keliya, labadiisii nooc ama jinsi keliya laba dhinac ka wada imanaya. Suuradii waxay noqonaysaa un markaa kolley waana dee barhkiina sheegayba, waa jinsi labadiisii nooc oo laysku iibinayo ama dee nooc keliya unbaabay tanna tahay markan taa iyadoo midkood uu la socdo waxaan jinsigooda ahayn, midkood uu la socdo ama labadaba uu la socdo. Bal matalan markuu midkood laba socdo suuradan, haddaan mud cajwo ah iyo dirham lagu iibinayo laba mud oo cajwo ah, imaka tani waa timir, tanna waa timir, bal waa nooc keliya, nooc keliya oo sifadiina kuma kala duna. In markaasaa labadii dhinacba iyagiibaa kaba imanaya, laakiin mid ahaan waxa la socda xabad dirhamaa la socota. Laakiin suuradaas mud cajwa iyo dirham oo laba mud lagu iibiyo, ama mud cajwa iyo dirham oo laba dirham lagu iibiyo, ama ka soo qaado dee kiilo beriis iyo kiilo beriiso midkood wax la socdo, ama labada dhinacba waxaan iyagii ka mid ahayn la socdaan, oo suuro kale ay noo soo bixi karta mud cajwa iyo dirham oo lagu iibinayo mud cajwa iyo dirham. Tafaadul halkaa kama muuqdo, eeg, tafaadul kama muuqdo, kana waa mud, kana waa mud, kana waa dirham, kana waa dirham, laakiin dee waa suurtagal in la yidhaha tafaadul baa jira oo ah inay labadoodani aanay isku qiimo ahayn oo midkood aanay isku qiimo ahayn, oo markaa hadhow xaggaa tafaadulku ka yimaaday inay qiimahood markaan qiimo ula kacno. Inta badanna waxaan ka iibiyo wasan baa loola kici jiray, qiimoba ulamay kici jirin waxyaalahan isku midka ah marka la isku iibinayo, laakiin suuradan qiimay ula kaceene, bal taasba weeye xukumkii. Markaa haddii aynu halkan mud cajwo aan haynaa, mudkii baan iska dayno, kiilo cajwo aan ka soo qaadno, waa kiilo timiraba aan idhaahno, dee waa sifi ama nooc timirtii kaba mida oo aan ku iibinayno kiilo kaloo timir ah, laakiin halkana 100 faran baaba la socota, xaggan kalena markaas 100 kalea laba socota. Suuradaas oo kale haddii la yidhaaho iibkani xaaraam weeye, ribada baabkeeda markaan joognana wixii isku midkaa la eegi jiray in dee tamaasulkooda ay isku mid yihiin oonay kala badnayn. Halkana kiilo kana yahay, kana kiilo yahay, kana dirham yahay, kana dirham yahay oo kale, beecna suurtagal uu maqsuudba yahay. Dee suuradan waxaaba dhici karta isqaabilintan inta la isqaabiliyo in laba yidhaaho maxaa keeni kara inay xaaraam noqoto. Wasankii way isleeg yihiin, tanna dirham iyo dirham waa islaba mid hadday dee isku mid yihiin oo mid fiican iyo mid adugu, bal taas waa dirham iyo dirham. Suuradaasoo kale xataa xanafiyadu iyo way baneeyeen qolooyin haddii laba beecu labadaba uu maqsuud yahay. Bal waxaa jirta horta suuradu dee markay isku darbinayaan suurooyin badan bay gaadhsiiyaan, laakiin waa wax darbi ku soo baxaya, tan tan la doono iyo tan tan la doono iyo tan tan la doono. Waxaa la arkaa dee sida ay u darbiyeen markay suurooyinka 27-ka u soo saareen inaanay noqone. Arrinku waxa weeyaan un kolley waa ixtiyaad ribo. Ee horta masalada waxa u asalaa xadiid asaxaabi uu warinaya Fadaalat bnu Cubayd oo saxiixa Muslimna qolooyinkiina habeenkii aan kuba soo maray. Maalintii Khaybar ayaa waxa qilaado ama kuul waxaan dee luqunta la sudhay ahayd oo dahab ka samaysnayd, laakiin waxa ku dhex jirtay kuul baa ku dhex jirtay. Tii baa la iibiyey oo maqaanimtii dee ruuxii helay uu iibiyey oo wuxuu ku iibiyey dahab kaluu ku iibiyey. Rasuulka Ilaahay markii loo sheegayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in wuxuu yihi laa tubaacu xataa tufasal, lama iibinayo ilaa la kala soco. Meeshii eeg midkood wuxuu ahaa dahab iyo kuul isku dhex jirtay ama kharas, midna waa dahab. Markaa dahabkan waxbaa la socda in say isu leekaayeenna meesha jahaala jirtay, waana tan laysku qabtay oo dee halkan Waa la isku qabtay kharaskii iyo dahabkii baa la isku qabtay, sida cajwadan iyo dirhamkan oo kaleo dahab kale lagu iibiyey, walow markii dambe la kala saaray dee labadii dahab xataa ay kala bateen. Rasuulka Ilaahay wuxuu amray inaan la iibin suuradaas oo kale ilaa la kala sooco, si loo ogaado in labadan shay ee isku midkii ay isleegyihiin ama dee mumaasalada loo shardiyayay. Balta suurada haddii la kala fasliyo, kharaskiina qiimo gaar loo yeelo, dahabkii iyo dahabkiina la isqaabiliyo, ama mud cajwa iyo dirham mudkiina iyo mudkii laysku iibiyo, dirhamkiina iyo dirhamkiina laysku iibiyo, ishkaal ma yimaadeen. Laakiin isku qabashadan baa waxay keenaysaaba in dirhamkan suurtagal imaka haddii ay suuradeennii hore mud cajwa iyo dirham laba mudoo cajwa laguba iibiyey, haddii mudka cajwadaa dirham ficlan la siinayo, halkaa tasaawi jiro, mudkiiyo mudka isqaabilayaan oo la kala saaro, ishkaal ma yimaadeene. Waxaa suurtagalaba mudkan cajwadu inuu ka qiimo badan yahay dirhamkan qaabilaya ama uu ka qiimo yar yahay, oo markaa kolley ay soo baxdo tafaadul ka dhaxaysa timirtii laysku iibinayay, kala badni kaba dhaxaysa ay soo baxdo. Arrinkuna waxa weeye kolkol waxaa loo sameeyaa oy tan u samayn jireen xeelo, xeeladay u samayn jireen waa laba shay oo rabowiyay doonayeen inay isku iibiyaan iyagoo kala badan oo isku mid ah. Markaasay midkooda waxaan qiimo weyn oo sidaasa lahayn bay raacinayeen, si inta ziyaadada la idhaah kana u qaabilaya, wuxna qiimo sidaasa muu lahayne. Qaradku wuxuu ahaa labadan shay ee isku midka ee laysku iibinaya iyagoo kala badan ay isku iibiseenuun. Taasoo kale dee kolley waxaan xurmadeedu way caddahay, laakiin marka labaduba ay iyaguna yihiin wax maqsuuda, arrintu waxa weeyaan kolley guud ahaan tacliilku uu isugu imanaya aan ku cilayn karno xaaraamnimadkan. Waxaa meeshii jira kol haddii jinsi keligii labadii dhinacba uu jiro, wixii la iibinayay iyo wixii lagu iibsanayay labadiiba uu ku sugan yahay, waxaa markaa suurtagala haddii midkood kii kale la qaabiliyo in meeshii in waxa weeyaan ay kala badyan yihiin baa suurtagalo. Waxaa jira un aljahlu bitamaathul, kolley iyadoo kolkol dhici karaleyd waa la ogaan karaayo tafaadul meeshii ma jiro, kolna tafaadul la ogyaa jira, kolna waxaa laga jaahiliyey inay labadan shay ee isku midkii isdheeg yihiin. Taas baa deeta keentayna aljahlu bitamaathul baabka ribada kalcilmi bitafaadul bay dhahaanba, waa iyadoo la ogyayay in lay kala badan yihiinoo bal taxriimkii keentee. Muhimku waxa weeyaanuun suuradeedu waa jinsi labadiisii nooc oo laysku iibinayo, midkood kii kale lagu iibinayo, iyadoo mid ahaan wax kaloon iyagii ahayni uu la socdo, amase labadoodaba waxaan iyagii ahayni uu laba socdo. Taas bay suuradan ku shuhrowday ama laqabkan yeelatay muddu cajwatin wa dirham. Arrinku uu yahay, arrinkuna waxa weeye Shaafici iyo horta Axmed iyo aima ma baneeyaan. Suurooyinka qaarkood Xanafiya way kaga duwan yihiin, kolley Maalikiyadna waa la arkaa suurooyinka qaar inay kagaba dunaadaan. Sababtuna waxa weeyaanuun haddii ujeeddadu ay tahay laba shay oo iskala badan in la isku iibiyo, tan loo xeelaysanayana waa xaaraam cad. Haddii kalena oonay ujeeddadu taas ahaynee labada shayba ay hadaf yihiin wax loo qasiyo in la iibiyana, dee waxaa suurtagala marka qiimo ahaan isqaabilinaynu isu dhigno inay kala badan yihiin labada bedele isku midka ay kala bedelan yihiin, ay kala badan yihiinoo halkaa markaa waxaan ka jaahil lahay tamaasulkoodii iyo inay isleekaayeen tii halkan lahaa dee wasnan biwasnin ama kaylan bikaylin xadiisku uu ahaa, tii baa jaahil kuba sugan yaho. Markaa taasay leeyihiin ma banaana. Xadiidka asalka u ihina dee waaba xadiidkaas ay kharaze iyo dahab dhinacay ahaayeen, dhinacna kharas iyo dahab, dhinacna dahab uu ahaa, aan laysna egin. Markii dambena ficlan waxaa caddaatay inay kala badnaayeenba markii labadoodii ee laba eegay. Marka haddii shaygan labadan shay dee sanoo kale la isugu qabtay ay ka soo baxayso ama ixtimaalkaasi imanaya aljahlu bitamaasul, waa suuradan ay odhanayaan muddu cajwatin wa dirham. Bal casharka waxoogaa baan yar wadaya horta dee, laakiin sax weeye, laakiin horta marka hore kitaabka ayaa roon, kitaabka inaad mawduuciisa fahamto. Kitaabku Almiisaan Alkubra Shacrani ujeedadiisa waxa weeyaan horta arrintiisu in aimada khilaafkooda soo naqliya, laakiin si uu intiiba u wada tabriiriyo khilaafka culimada u wada tabriiriyo ayuu waa ka miisaankan buu saarayaa oo uu leeyahay suuradan kani adkeeyeen. Arrintu wuxuu ka wada dhigaya midna baab tashdiid inay tahay iyo baab tashiil oo kale.
Mid wax adkeeyey, mid sahle arrintu, laakiin meel kale ay too dee waa suuradu isugu keeno. Markuu masaladii soo dhigtay marka kii xaaraaminayni wuxuu odhanaya waa meeshuu yar adkeeyey unama tashdiid ha, kii kalena waa fudaydiyey oo waa almiisaan alkubra. Waxay la tahay markan dee dhici karta aqwaasha nafteeda, bal xaggan tacliilka iyo taa wado waaba laga qaadan karaa. Kitaab kale oo Alraxma la yidhaayo, Cusmaani la yidhaha leeyo, aada u yar fiican oo afarta madhaboodba tooda khulaaseeyo, isaga dushiisa socon jiray beryahan ogaa horta warmaaye dushiisa ka socda haamishka kitaabka dul socda oo Alraxma la yidhaho, kitaab aada mufiida, gaarna waa loo madbaceeyey oo isagu dee maaha san uu ishabku wado kuma socdo, laakiin aqwaashii culimada ayuu baab baab intuu baabkiibuu dhigto afartoodiiba qowlkoodii dhiganaya. Marka hadday dee israacsan yihiinna wixii israacsanaa buu dhigayaa, masaladiibuu ku soreynaya. Aad buu u fiican yahay kaa dushiisa socda, laakiin isaga Shacraani oo kale miisaankiisa yar wuxuu khilaafka ujeedadiisu ay tahay inuu soo dhaweeyu wada tabriiriyu idhaa kana halkan wuu yar adkeeyey un, kana waa yar fudaydiyey, arrintuna waaba saas oo kale oo dee tacliilaadna uu laba imanaya. Markaa wuxuu tacliilinayeyna dee jaanib kale ahayd oo daraahim maqshuusha ayaa tidhi ujeedada maqshuusha kala soo qaado waa waxaa dee berigaa hore imaka lacagteena haddii la foljargareeyo qiimo ma laha. Kolkolba dirhamkii wuxuu ahaa fido khaalis ahaa, kolbay deeta waxay kuba dari jireen dirhamkii fidadii khaaliska ahayd nooc ama naxaas ama wax kale macdan kale oon dee qiimihiisii lahayn, haddii lacagnimadii laga kaxeeyo laysidhaa dhalaaliyana aantii ahayn bay kuba dari jireen. Taas bay leeyihiin waa dee dirham maqshuusha oo kale, waa qashi baa ku sugan. Mid kaloo saxiixa la isku iibinaya dee kolleyna dirham iyo dirham haddaan eegno inagu baabkii ribada in la isleekeysiiyay noqon lahayd. Wuxuu doonayaa marka inuu kala ziyaadiyo oo kaleo dee ay kala badiyaan qishigan jiro daraaddeed, iyagoo iyagii isku iibinayo on silco kaliya geyn. Markaasaa dee uu leeyahay waa tashdiidkii adugu de cibaaradiisa ma hube, hadalkaagumaan ka dhaqaaqaya, kitaabkana imika maba hayo. Waxaa jirta deetuu leeyahay markaa taas oo kale haddaan dirham maqshuush iyo dirham kaloo saasoo la yar kala san ama midkood wax la raaciyo, silcadaa la raaciyo, waxay keenaysaa baabkan bay tegaysaa dee qaradkan looga tegi jiray aljahlu bitamathul iyo laakiin kalley bal cibaaradu markan dee fi ljadiid bal masalada kole waa yar hubsan karnaa, waa la hubsan karaa oo haddii kol kol dee suurooyin waa run labadooduba aanay ribo ka dhigayna way jirtaan, laakiin nooc kale ahayd. Bal waxaa laga yaabaa cibaarada in hagaag loogu wada noqdo. Dee waana kitaabkan horta anugu ma hayo kitaabka, sida dee kitaabkan ogahayo kolle waqtiyada malaa taalacashadiisa meelo qaarkood igu dambaysa waqti yar dheer oo dee mala cuquud noqonaysa, 8 sanood ku dhawaanaysa. Laakiin kitaabkan dul socdaan ogaho isagu waxyaalaha malaha, laakiin aqwaashiiba kudhiga wax laga qaadin karaa. Marka doonaysa afartii madhaboodba qowlkoodii Cusmaani kitaabkan Alraxma la yidhaha dul socda, dul socon jiray dabacaadkiisa. Bal insha Allah waxaan isla eegi doonaa hadaad kitaabka mari keento bal suurooyinkiisa. Waxaan filaya halkan waxba ma eg, waqti yar baan haystaa, intaa dhowr bayd baan doonaya in aqrino insha Allahu tacaala. Cibaaradan muddu cajwa waan soo aragnay, miyay halkaas sadarkaasun waminha bacdu shajarati law kana fi xilli aw carafa wa bacduha khaariju ma dukira laa yaxilu qadcuha, wax ishkaala miyay intaasi idinku haystay mise waa cibaaro iska cad baan filaya? Bal kolley baan ku yar mar baan seni dhowr waxoogaa marka dhowr qacida israacina yar muraajacayn doonaa, umuuraha waa iska dabdisan doontaan. Wuxuu ihi naadimku raximah llahu tacaala: washaatu mahma bixaraamin tactarif falaxmaha wadaraha bilxilli sif kada ida ma stuhlika alxaraamu aw qaaraba alistihlaaka fima qad raw. Wuxuu ihi washaatu shaatadii mahmaa tactarif hadday calfato oy daaqdo ama cunto bixaraamin shay xaaraam ah, fasif sifee laxmahaa hilibkeedii iyo wadarahaa caanaheedii bilxilli xalaalnimo ku sifee, oo hilibkeedii iyo caanaheedii xalaalnimo ku sifee, taas buu idhi. Qaacidadii waxaan soo haynay xaaraam iyo xalaali hadday kulmaan ay meel ku kulmaan waxaa la raajax yeelaa, bal xaaraamtii baa la raajax yeelaa haddii dee waxyaa dee kolley markaa suurooyin ay kaba soo reebayaan. Qaacidadaas baa inoo socotay oo suurooyin baynu soo aragnay ama masaa'il, tana weli masaa-ishii baa inoo socota. Waxa ay masaladana ay tahay kolley shaatadu waa mithaal uun, bal neef xoolaheennan aan caanahoodana cabno hilibkooda cunana kaba midi hadduu daaqo daaq Ladee nin baaba daaq xaaraam ah, ujeedadu calaf ama raashin loo dhigay haba noqoto, ama dee waxa weeyaan kala a mubaaxa lama kala lehe, laakiin kale ii ruux sooba gurtay ee dee meel mubaaxaba uu kaba soo qurtay, kol haddii ixraas jiro waa milkiyaya. Waxaan ruuxan leh neefkani aanu lahayn oo ama si uun ha soo xado ha soo dhaco ayuu soo qaatay baa calaf u noqday oo uu kuba calfiyey. Waxaan ay cunaysaana kolley hilibkeediina waa waxaan ku koraya oo hilibkeedii uu ku koraya, caanihii waa waxay kuba dararaysay caana ku yeelanayso, calafkeediina kaas buu ahaa. Marka hilibkeedan iyo caanaheedan dee shaygan xaaraamtee iyadaba waxyaalihii ay ku imanayeen ama hilibkiina ku koraya caanuhuna ay kuba dararayeen baaba in kaba mid ahaa. Qaacidadii maxay ahayd? Dee xalaal iyo xaraami hadday kulmaanna in xaaraamta la raajax yeelo. Halkan mustasniyaadkiibay kaba mid tahay oo wuxuu leeyahay neefka caynkaasee shay calaf ama xaraama cunay, waxa weeyaan haddama hadde wuxuu maryo qaatee waa cunay oo waa taasoo kale, iyadoo ikhtilaadkaasi amarkaasi jiro haddana hilibkii iyo caanihii waa xaaraam lama odhanayo, xalaalnimo ku sifee buu leeyahay oo xaaraam lama odhanayo. Waxaana kolley sharaxa waa cibaarad baa idinku yar sugan una yar baahan dabdine, in walow qaacidadii taa ay keenaysay wuxuu leeyahay dee waxaan wixii ka dhashay ee bedel ahaa ee magdhow iyo qiimo noqonayay neefkan ma fuulayee dimadii ruuxii maaliga ahaabuu u guuro, isagaa loo raacayaa wixii lagana qaadanayaa magdhabayana, oo wixii dimadii ruuxii maaliga ahaa ee neefkan lahaabaa wixii uu fuulay. Bal markaa isaga laakiin hilibkeediisa xaaraam kuma noqonayo, caanaheediina xaaraam kuma noqonayaan, taas bay to waayo waxaan wixii bedel kaba noqonaye qiimihii shaygan ahaa ruuxii maaliga ahaabaa loo raacaya, isagaana bixinaya. Dee bal matalan isagaana dee wixii ay saaran yihiin oo deyn lagu leeye uu noqday, markaa wixii kuma sifaynayno hilibkii iyo caanihii xaaraamnimo kuma sifaynayno. Bal taasi waa masalada taa ay iyagu halkan horreysiiyaan. Xagga sharaxa imaamkii shahiirka ee Baqawi ayuu ka soo naqlinayaa tafsiil yar muhima oo wuxuu leeyahay waxaan kala qaadaynaa waxaan ay cuntay ay cunaysay hadduu qadar yahayba, bal hadduu qadar shaygani shay qadarkan ama calafkani wax nijaasa ahaan lahaa sida saxaraya waxay cunaysa waxyaalaha dee nijaasta ah hilibka bedeli lahaa sida jalaaladii urtiisa iyo waxyaalahaas, dee markuu waxanba cuntadiisa uu noqday isaga uu kaba muuqanayay, dee nahyiguna uu kuba yimi in lana fuulo lana cuno ilaa waxani hilibkii dib u hagaagayo wax hagaagsanта la siiyo, bal wixii uu kaba baayo saas oo kale hadduu hilibkiisa doorin lahaayo asartii waxan bal masalan hadduu nijaas yahay uu ka muuqan lahaa intaa qadarkeed, intii uu kaga muuqan lahay nijaasuu cunaya qadarkeed calfigani yahay, dee hilibkii waa wuxuu kuba koray waxaanun baaba u asala, markaa xaaraan buu noqon buu idhaa. Haddii laakiin qadarkii waa yar yahay, haddii waxaan aan kuba bedelno nijaasna ta'siir xaggii hilibkiisa iyo urtiisiiyo waxaa kuma yeesheen iyada markaas walow warac ay tahay ama xalaal miradkii in laga dheeraado oo shubha meeshii aanay kaba madhnayn, haddana xaaraam ma noqonayso. Taas buu tafsiir sidaasa. Dee barhkood iyagoo tawjiiha aynu hore eegaya uunoo raacaya labada xaalaba xalaalun kaba dhigaya adigu taas weeye. Ujeedadna waxa weye neefkii haddii la qasho hilibkiisina calafkan xaaraamtaa xaaraam kuma noqonayo, caanihii laga maalayeyna iyadna xaaraam kuma noqonayaan, laakiin ruuxii warac iyo xalaal miiradkii dee iyada halkiibuu kuba sugan yahay oo iyadoo la iska daayaa waa warac, waa shay shubhaa, laakiin xaaraamnimo imika la yidhaho wixii xaaraamnima isu bedelayaan oo taa isuguma bedelayaan iyada taa oo xukunkaa laba rido ayaan jirahayn buu leeyahy. Oo wuxuu yihi washaatu shaatadii mahmaa bixaraamin tactalif, oo kolleyna majmuuciisa Ghazali wuxuu kaga soo naqliyaa inuu waracu yahay in laga tago, laakiin tani waa xukumkii dee la ridaye, waa xaaraam iyo waa xalaalo tan bay leeyihin weli taas xaddaa xaaraam kuma noqonayo hilibkii iyo caanihii. Washaatu shaatadii Mahmaa tactalif hadday calfatoy cunto bixaraamin wax xaaraam ah, fasif sifee laxmahaa hilibkeeda iyo wadarahaa caanaheeda bilxilli xalaalnimo kuba sifee, oo iyada taas waracu iyo dee shubhadan jirta daraaddeed meel hauba noqdo. Tafsiilka uu sheekhaasi geliyana waa taan soo sheegayno. Halkaa bal markaan raqamka shanaad hoos u yar dhaadhacno, horta liikhtilaadihi bihima waa sadarka afraad cibaaradaa uu dhigtay, walabanuha xalaalu liikhtilaadi bihima, ikhtilaadkiisu waa liikhtilaadi alxaraami oo damiirka ikhtilaadihi ku jira waa xaaraan buu u laamayaa, bihimaana waa bilaxmi waddami. Ee sadarka ka sii hooseeya waxaa kuba sugan Baqawi hadalkan kaba soo naqliyey, baynamaa idaa kaana alcalafu qadaran aw kaana, halkaa awdaasi kolley dee waxaan filayaa sharaxii uu ka soo naqlinayana kuma sugna, ee waxaa adigu ku sugan matalan sharaxa Jurhusi oo kale kuma sugnayd low kaana, low bedelkii awduun halkaasoo aliftuuna low aan laam aan u bedelo bes oo wowda iyo alifta ay iskuba xidhantay laam noqoto, taas baa cibaaradu ay ku hagaagaysaa, ujeedaduna ay ku xasilaysaa. Aw kaana markaa laba shay oo imika tardiid ay tani keenayso, kan hadduu yahay ama kan uu yahay ujeedadu maaha. Ee waxa weeyaan baynamaa idaa kaana alcalafu qadaran low kaana shay-an najisan, qadarkaasi hadduu yahay shay nijaasa yugayiru laxma xaruma, taasoo awdaas waxa weeye sawaabkeedu in low ay noqoto weeye. Ee bal waxa weeyaan sharaxa Jurhusina taasi kumay sugnayn. Halka ugu dambaysa sadarkii alawlaani ay noqotayna alawaani weeye, alawaani oo dee waa jamcu aniyatin, waa tii jamacii weelalka weeye. Bal waxyaalaha kale idinku yar adkaada meelahaasna marka dambe aynu muraajacada samaynayno taa eegi doontaan oo aynu ama aynu wada eegi doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu ihi naadibku kadaa saasoo kale waxa ah oo iyadana dee xalaalnimo uun lagu sifaynayaa idaa mastuhlika alxaraamu, haddii uu wixii xaraamta ahaa lau tirtirmo, halaagsamo, aw qaaraba ama uu ku dhowaado alistihlaaka halaagsan, iyo wixii uu ku dhex darsamay inuu ku dhex baaba'o oo wax aathaartii ah ama midabkiisii ama dhadhankiisii ama urtiisii aanay kaba muuqan, xukunkiisu taas buu noqon oo xaaraamnimadkii waa suulayaa fiimaa qad ra'ow, si ay iyagu arkeen culimmadu ay kuba tegeen. Muxuu halkan leeyahay? In shay bal mathalan aan bannaanayn ayaaba wuxuu ku daatay, ku dhex dhacay shay kale ayuu kuba dhex dhacay, wixii uu ku dhex baaba'ay uu ku milmay, wax aasaaroo kaba hadhsani mama jirto. Marka xukumkii shaygaa hore lahaa kol haddii aahaartiisiba ay tirtirantay, waxan uu ku dhex baaba'ay xukumkaasi ma baaqi noqonayo. Oo amhiladay laba yimaadaan halkan waxaa ka mid bal diibkii oo kale, wixii diibka ahaa ee diib loogama qasdayay, ruuxu hadduu xaj ama cumro xraamto xaaraan buu kaba yihi, markaa diibkii waa xaaraan baa noqonaynaa, waa fii xaqi almuxrim. Markaa bal diibkii ayaaba biyo ayuu ku dhex dhacay, uu ku dhex milmay, wax urah oo laga urinaya asal ahaan mama jirto. Hadduu midab lahaana midab ku baaqi ma jirto, hadduu dhadhan lahaana dhadhan baaqi mama jirto. Marka wixii uu ku dhex dhacay ee uu ku baaba'ay wax aahaarina aanay kaba hadhsanayn, hadday biyoyihiinna ruuxii muxrimka ahaabaa isticmaalay, hadduu wax la cuno ahaa uu cunay oo kale, ama dee waxa weeyaan ama biyihii ha cabo, ha ku weysaysto, ha ku maydho, bal matalan taasoo kale kol haddii istihlaagaasi jiro dee shaygii ma jiro wey, shaygii imika ma jiro. Kol haddii uu baaba-ay oo wax aahaaroo ka hadhsana, uri kama hadhsana, dhadhan kama hadhsana, midab kama hadhsana, iyada markaa xukumkii waa tegaya, wuu suulayayo. Ruuxii muxrimka ahaa dee fidyana laguma laha, eeg fidyo laguma laha, wuxuu ku dhacay oo imaka dee khada maxduuraadkii ixraamkiina ma jirto, wax fidyo oo lagu leeyahayna mama jirto, shaygana looma diidayo, xurmana ma jirto, fidyana mama jirto. Bal taas buu leeya ujeedadu shaygii xog ka soo qaad imika caano oo kale inaynu ku weysaysano ama ku dahaaro qaadanaa, iyadoo waxyaalaha maayacaadka sida caani oo kale meeshii ma taallo, weysada inooma noqonayso. Haddii qadar yaroo caani biyo badan ay ku dhacaan, Midabkoodii ma jiro, dhadhankoodii ma jirto, waxba ma jiraan, dhadhanna ma hadhin, midna ma hadhin, wixii biyuunbay isu wada rogeen, waa qadar biyo ka badan ku dhex dhacay oo kale. Taa lama odhanayo waxaa ku dhex jira caanee ha ku weysaysanin ruuxii lama odhanayo, iskaga weysaysanaya, waayo qadarkii kol haddii aan wax ka hadhsani jirinuu meeshii ku dhex baaba-ay, bal waxa weeyaan xukumkii waa isbedelaya. Tan buu umuurahaas buu ujeedaa oo wuxuu leeyahay wixii haddii uu kuba dhow yahay istihlaagii, adigu dee wax yar oon qiimo saasa lahayn baa kaba hadhsan ama waaba baaba-ay xukumkii uu lahaa, ee hadduu cid xaaraamnimo xukumkeedu meeshii jiray way baaba-aysaayo, xukumkii waa isbedelayaan. Misaalka labaad ee uu Suyuudi kaba soo naqlinayaana, haweeney baa caana lagaba lisay oo caanaheediibaa biyo lagu daray, caanihiina way ku dhex baaba-een biyihii, wax caano ama dhadhankooda ama midabkooda meeshii ku hadhsanna ma jirto, waa biyuunbaaba la odhanaya. Ilmo yaroo waqtigii weli radaaca ku jiraa la waraabiyey, dee caani meeshii way jiraaneen, laakiin maanta istihlaag baa jirta, lam yuxarim, macnaa taxriim ma keenayo weeye, oo taxriim ma keenayo, lama odhanayo hooyey u noqonaysaayo ilmahani maxramkeedii buu noqday, sababta biyuu cabay, caanihiina way tirtirmeen, wax ka joogaa ma jiraan. Bal taas buu leeyahay oo wuxuu yidhi kadaa saasoo kale waxaa idaa ma, waxay yidhahaan idaa iyo maa hadday kulmaan mid baa ziyaadaha, ficlan maadaa ziyaadada ah, idaa iyo maa hadday israacaan maada ayaa ziyaada ah weeye, way dee badan yihiin inay israacaan, waanay ka cabiraan barhkood midkood baa ziyaadaya, maada ayuunbaaba ziyaadaha, bal bacdigood baa taa nadmiye yaa daali markaasoo yaa daaliban khud faa'ida maa bacda ida maa bacda idaa zaa'ida, oo sofadaan soo noqliyo, macnaa yaa daaliban khud faa'ida waa shadri, maa bacda idaa zaa'ida, ma markay idaa dabadeed tahay zaa'ida weeye, macnaha camal ma siinayno oo waxay reebaysaa iyadoo aan meesha kaba saarnayna inooma isma bedelaya tacbiirkii, oo haddaan idhaahno ida istuhlika alxaraamu imaka aan idhaahno wax isbedelayaa ma jirto. Yaa daaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida weeye. Haddaba muxuu yihi kadaa idaa mastuhlika kadaa, saasoo kale waxa ah oo iyadana xalaalnimo uun lagu sifaynaya xukumkii xaaraamtu aanu jirahayn, idaa mastuhlika hadduu halaagsamo weeyo, dhammaaduu tirtirmo alxaraamu shaygii xaaraamta ahaa, aw qaaraba uu ku dhowaado alistihlaaka inuu baaba'o oo uu tirtirmuu halaagsamo ku dhowaado fiimaa qadar aw say arkeen. Kolley waqtigeennan umuurada culimmadii horena kolley way kaba hadleen, suurooyinka waxaa timaada istixaalatu najaasa oo kale, hadday nijaasti aysan oo kale baabado isbedesho oo kale masalan, dee waxaa jirta biyahan imaka kaniifyada iyo bulaacadaha iyo muulalkaa ka soo qaad biyahaas haddii la mucaalajeeyo oo la sifeeyo oo dee maraaxil bay maraan, malaa tasfiyadooduna ilaa afar iyo bay yidhaahaan, marka dambe biyuhu sidoodii dabiicigaha ay ku noqdaan oo kale, oo dee nijaasna way ahaayeen, istixaalatu nijaasa jirta, maxay xaaladood noqonaysaa oo kale. Kale waxaan filaya majaamic alfiqhiya qaraaraad bay leeyihiin dee ay sooba saareen oo dee masaladaasa tanqiyat lmiyaah oo dee marka dambe kolley mu'adaheedu uu ahaa bal in la isticmaali karo, walow dee malaa cabidii dadka ay lahaayeen way yar adagtay in laba idhaa, laakiin la isticmaali karo haddii dee bal duruq la yaqaano oo ay leeyihiin waa afar iyo bay qaatay loo maro tanqiyadeeday biyuhu sidoodii hore markaa biyo kuba noqdaan oo kale, istixaalatu nijaas, nijaastaa isbedelaysa oo kale oo taas. Laakiin waxaa taa kaba badan oo dee jirta waxaynu ognahay, waxaan leeyahay inteeda badan aan ogahayn dawooyinka la isticmaalayo oo kale iyo bal cuntooyinka ama dee biskudada iyo marka malaha iskriimiyada nooc iyo waxyaala soo gaadho kale iyo inba qaybo badan baa dee iyagu kolley malaa dadka qaar way yaqaanaane, innaga hadday noo timaadana ma garanayne, ayaa waxa ay kuba sugan ama duhni khinziir baa iskagaba sugnaanaya ama waxyaalo dawaduna waxyaalo dee masalan shay laga yaaba asalkiisu inuu nijaas yahay ayaa dawadii qeyb kaba noqonayo kale iyo bal waa masaa'il kolley dee masaa-ishii casrigana ah shidadeedna ay iskaba badan tahay. Dee maaha wadamadii gaaladun kuma koobne, inagiyo meel kastana gaadhsiisanba markaa Iyaga waxaa laga yaabaa waddamada gaalada dadka jooga iyo waxaa khinziirun wax isaga ka mid ay ku sugayin, ama wax la cuno ha noqoto ama wax saas oo kalea, ee arqaam uu leeyahay ama waxyaale uu leeyahay bay iyagu ku ogaadaanoo way garan karaanba inagu, laakiin waxaasoo kale mama garan karne. Bal ishkaal sidaasi waa jiraayo kolley iyadna majaamicdan fiqigii bal ama buxuustee gaaraba laga diyaariyo, barhkood mu'alafaad gaara ay kaba qoreenoo bal istixaalatu najaasa oo kale, najaasi hadday isba bedesho, ay baaba'do, ay tirtiranto, wax kale ay isu rogto, xaaladu maxay noqonaysaa? Waayo dawooyinkeena wax sidaasaa kuma jira, bal dee waxyaalo kale oo dee matalan sida duhniga khinsiirka ama waxyaalo kale iyo wax sidaasaama jira oo kala duwan oo mawaad fara badan galaba. Bal taasi kolley waa dee umuuro ay tahay inay idinkuna fiirada ku haysaan, oo waa casrigeena waxyaalaha jiraynu u baahannahay bal ruuxa inay masaa-ishan xukumkeeda u caddaado waqtigeebaa taase. Laakiin waxaan leeyahayba dee majaamicdan fiqigii waa waxyaalaha ay baxsiyeen iyo umuur barhkoodna qaraaraadka kaba soo saareenoo qaraaraadkoodna maanta waa iskaba mutawafir, ama majalaadkooda iyo kutubtooda haba noqoto, ama dee waxa weeyaan qaraaraadka internetyadaas ciddii isticmaali kartaba haba noqoto. Bal iyadna masaa-ishaasi waa masaa'il ay tahay, waa waxyaalaha ayna haysatay aad inay u baraarugtaan oo ruuxu bal ilmaam ugu yeesho, bal jaanibkaa uba yeesho. Dawooyinkeenan suuqyada yaallaa barhkood dee waxyaalo sidaasa ay leeyihiin, bal taasoo iyaduna ta inaguna iskama garan karno waxyaalahaas oo kale, qadarkii mu'asirka iyo qadarkii aan mu'asirka ahayn, qadarkii bal dee lagu tirin karayay istihlaagan imaka baaba-ay oo tirtirmo wax kale isu rogo nidhaahno xukum kale uu leeyahay, oo bal masalan xukumkii hore waa suuraya iyo taas oo kale. Bal waa umuurada imaka waxaana waan idinku baraarujay waxyaala saas inay jiraan oo ay cuntooyinkii kaba mid yihiin, ay kaba mid yihiin, bal waxa weeye dawooyinkii kaba mid yihiin, waxyaalo saas oo kale ay kaba mid yihiin. Dabad bay noogama wada imanayaan, dalal gaalina way samaynayaan hadday doonaan waxaan aan calaaqa iyo aan iyagu taas dhowrahaynba. Bal waxyaalahaasna way jiraan kolley ku darsada waxyaalaha aad ka fikiraysan ama umuuraha ogaaysan. Maaha un umuurihii hore inoo mastuurka un, maanta waxyaalo badan oo badan baa jirto, ama mucaamalaadkan maaliga haba noqoto oo ruuxa la weydiinaya maxay mucaamaladoodii tahay. Imanka waa tan bunuugi jirto, masale lagu weydiinaya, masaladii haddaana tasawur ulahayn waxaad kaga jawaabtaaba waa qalab. Horta waxaa ka horreeya waxaan waa xaraam iyo waa xalaal, waxaan inaad suurayn karto ood garan karto suuradeedii markaad shaygan xaqiiqadiisa hesho. Taas imanka xataa masalada aan ma ducadi waa dirham, haddaan suuradeedii aanay kuba caddayn in waa banaan iyo ma banaana. Kasoo qaadnin fiqa aqrisanayo, cumdatusaaliga aqrisanayo, walaa yajuusu mud markaa masaladii ay dhacdayba imika muddu cajwati wa dirham saas oo kale iyo masaa-ishii uu tiriyey, bal dee waxaa la arkay mana tacliilin karo waxaan ay xaaraam ku noqotayna uma caddaanaysa, lakiin horta suurada ayaa ka muhiimsan inaad xaqiiqada in waxaanaba la yidhaha alxukmu calaa shay farcun can tasawuri, waaba arrin fiican oo daabit fiicana. Xukumka shay wax la xukumayo laleeya waxaasi waa ma banaaye ma banaana, wuxuu farac ka yahay horta suurayntiisa aada suuraysanayso, inaad xaqiiqadiisa garanayso. Waxaanad xaqiiqadiisa garanaynin kama jawaabi kartid, kamana hadli kartid, xukumkiisana ma ogaan, waxaad ka sheegtaana beenun buu noqonaya, been buu noqonaya. Oo bal markaa dee inaan umuurahan waktigeena jooga kolley ruuxu ilmaam u yeesho, buxusaa la aqriyo, qaraaraadkaa laba aqriyo, wixii kaleba jira, bal umuurahaas weeye. Waayo waa fiqigii waktigeenan isaguna aada iyo aad dadku ay uguma baahnaayeen, iyadoo fiqigii horena kolley in badan ay kuma salaysantahay. Oo hadday istixaalatu nijaasa imika ka soo qaad, markana ay qolooyinkan mucaasiriintii baxsayayaan dawadii hadday shaygii nijaasa ku tirtiranto xukumkii muxuu noqonayaa? Dawanimo loo isticmaalaya. Dee halkay kaba dhaqaaqayeen waa meelahan aan hayno xaraamtii, waa taa fuqahadii hore ay sheegeen, shaygii xaaraamta hadduu tirtirmuu baaba'o maxaa xukumkii noqon? Waa kan yidhi xaaraam ma aha. Imaka cibaaradii aan haynay umuurahan bay masaa-ishan ku saleeyeenoo maaha in had iyo goor waa wixii markii hore jiraye bay dee kuma saleeyeenoo dee waana iskaba jiraan kolley umuuro badan iyo buxuus badan oo umuuraha lagama diyaariyey. Bal waxaan leeyahay umuuraha tiradiina kuma darsado, ruuxu wax loo sheegay iyo kelimada hore ee dee kitaabka hore kuma qoranun arrintiisu yaani kuma koobnaan, casrigiisa wixii jiray inuu kolley waaqiciisa laba socdo ogaada, taasi waa muhim. Wahadihi suuratu taxtahaa suwar ka khaldi taxriimin bigayri man xasar. Beydkan baan ku daynaya si faa'iidada aan u kaadiyo oo waa intan waa israacaysa. Wuxuu uhi wahadihi suuratu, suuradan suuradu sheegayaana waa suurat listihlaak. Waa tan aan leedahay waqtigeedan baynu aada loogu baahdayba in umuuro badanna laguma bineeyo, asal loogaba dhigay. Waa istihlaaga iyo shaygii markii hore ama nijaasta ahaa ama xaaraamtaha inuu tirtirmay baaba-ay suuradeeda Taxtahaa hoosteeda waxa ku sugan suwaru masaa'il kala duwan oo badan, oo imaka waxaaba mida in dee kuwa aynu soo marnay labada masale imaka halkaas diibkii markuu tirtirmo oo kale, ruuxii muxrimkaa xaqiisii, caanaha haweeneydii haddii biyo ama wax kale lagu daro casiiro aan isaga raad kaba joogin oo kale taxriimkiisii, iyo dee suuradan imika uu sheegayo iyadana kale marar horena aan soo aragnayoo ka khaldi taxriimin, macnaa waa taxriim. Imika taxriimka halkan macnaa maxram buu gaba jeedaa, waa haweeney maxrama ku darsankeeda ay ku darsanto bigayri man xasar, waxaan koobmahayn, oo macnaa haweeney baabadee ruuxan waa walaashii radaac, waa walaashiisii kale, bal masalan, laakiin si ma garanayo oo dee si un baabay u kala maqnaayadoonu garanahayn magaaladan, laakiin inay joogto waa og yahay. Dumar aada iyo aada u badanna magaaladii way joogaan, iyadina ka mid weeye, ma garanayo inuu guursaduu doonay oo kale. Haddii ay dad aan munxasir ahayn ku dhex milanto, imaka way milanto, waa taa dee ku dhex maamado kama suuraye, dee ruuxii lama odhanayo in guurkii daa oo asal ahaan magaalada waxba ha kaba guursanin, laakiin dad kooban oo eeg sa wixii aan tirtirmin, eeg shaygaa horeba haddaanu tirtirmin oo aahaartiisi ay baaqi tahay, diibkii urtiisii ay meeshii joogto, biyihii laga urinayo, ruuxii maxramkaa ma isticmaalaya ahayd, istihlaag ma jiro. Marka iyadii waa dad kooban oo la tirin kara ayay ka mid tahay iyada. Marka caynkaasa dee abdaacdiina asalkii taxriim bu ahay, marka waa suuradaha ka joogsada weeyo. Inxisaarku wuxuu keenaya istihlaag la'aan, laakiin cadam alinxisaar waxaa nooca istihlaagaasoo kaleu la xukum noqonaya. Oo tana markaaba masaa-isha aynu soo marnay suurooyinkeedii bay kaba mid tahay, mee suuradaan soo marnay masaa-isheedii bay kaba mid tahay. Laba horena waan soo sheegnay, dee kuwo kalena way jirayaan oo bal waqtigeena badnaadaya ayaa jiraya. Nijaasta dee aan sheegayo ay kolley majaamicdii fiqiga ay leeyihin biyo dib baa loo isticmaali karaa, kol hadday sidoodii hore ku noqdeen biyo Daahir ay noqonayan, daahirnimadii baa ku soo noqonaysa, waa buulalkeenan ay leeyihiin oo de qaraaraadkoodii ay maxfuud yihiin. Bal ciddii naasta waa haddii aydaan qaraaraad kaleba eegin kitaabkan Tawdiix Alaxkaam, wuxuu faa'iidadiisu ay tahay cinaaye wuxuu uleeyahay qaraaraadkan dee isaguna wuxuu qeyb kaba ahaa majaamicda, Allahu naxariista u dhintay Basaam. Qaraaraadkaasu inta badan markay masalo calaaqalale ay soo arorto qaraaraadka soo arooriya, qaraaraadkii ama ha noqoto kuwa labada majmac ee waaweyn ee fiqiga ah, kan mu'tamarka iyo ka kale ee dawliga kala yidhaha iyo kan raabidada, ama ha noqoto Hay'atu Kibaar Alculamaa Sacuudiga, wixii haddii qaraaraad ee jira wuu soo arooriyaa markuu meeshii munaasaba leh. Tanna waa kaba mid oo dahaaro waa soo arooriya, waa ibtilaac waa u yeelan kartaani. Bal matalan waxaan leeyahay suurooyinku waa badan yihin, waxyaalo badan baana waqtigeena badan. Wa hadihi suuratu taxtahaa hoosteeda waxaa ku sugan suwar ka khaldi taxriimin, waa taxriim macnaa waa ruux maxram aba ku darsankiisa bigayri man xasara, waxaan koobmayn uu kuba darsamay. Bal masale kale uu xagga hoose ku dhigtayna waa jiraan, laakiin suuradii guud haddaad haysato amhilo badan baa kuusoo baxaysa, oo iyadna xukumkii maxay noqonaysaa? Xalaalnimo ayay noqon kol haddaani koobmayn. Maxsuurka iyo maxsuur iyo wixii maxsuur iyo waxaan maxsuur ahayna isaga inoo dabdin doona. Bal wallahu subxaana watacala aclam.